Asalaamu calaykum. Goobtan hadda aan joogno waxaa weeye goobtaan degannahay, Janjuun Naanquung maxaa la yidhahdaa?
Naaqoon Kuwanjan.
Maanta waqti badan oon guriga ku jirnay oo aan ku cajisnay, marka maanta xoogaa waa soo lagjiyo baxsanaynaa inaan soo adeeganaa rabnaa. Waxaa naga dhammaaday adeegkii, baa naga dhammaaday. Viruskii dhibaato xoog lagu noo geystay, guriga waa ka soo bixi weynay bil ku dhowaad. Macnaha socodkeena aad buu u yaraa, ma soconayn bil ku dhowaad. Marka Saalaxow, haye, maxaa oran lahayd?
Wallaahi horta isku socodka bulshada dhexdeeda aad baa loo adkeeyey oo in ciidamo meel walba la dhigo oo geej walbaba jaamacadda la xiro. Run ahaantii aad baan aan lugaha ugu daalnay oo waxa waaye qof aan guri ku xayiran oo aad dareemi kartaan. Marka Soomaalida waxaan leenahay noo soo duceeye Ilaahay inuu nagu xafido, adinkana Ilaahayda xafidan leenahay.
Aamiin. Waa saas. Waxaa jirta meel kasta waa la xiray, hal geed bas hadda meeshaan hor taagan oo ka bixi rabno unbaa furan. Intii badan jaamacadda geedadkii oo dhan waa lasoo xiray, meel walba waxaa taagan, waxaa lagu xiray biraa lagu xiray, lama ogola in la galo iyo in la baxo lama ogola. Sababtan waxaa weeye cudurkii baa waxaa weeye control lagu sameynayaa. Marka alxamdulillah anagoo caafimaad qabnaa, laakiin dee bahalkii waa baqdin buu nagu hayaa. Saalaxow, Soomaaliya miska adnaa?
Warniyo wadankii waa u baqaynaaba, waxaa la yidhi alwiqaayatu khayru min alcilaaj baa la yidhi. Soomaaliya waa u baqaynaa, cudurka Ilaahay ka badbaadiyo, annagana Ilaahay na xafido.
Waaye annaga hadda waxaa weeye waxaan sii soconnaa, geedkii baan ka baxaynaa mar dhow insha Allah haddii Rabbi idmo. Marka dee noo soo duceeya hadda bahalkii inuu isana soo asiibin. Bahalkii suuqa waxaa la yiri uu socdaaye 70 buu hadda annaga madaxa la sii gelayaa magaalada gobolkaan joogno, magaaladeena wuu soo badanayaa. Shan hadda saddexdii casho ugu dambeysay shan qof aa kusoo siyaaday. Alxamdulilah, waa ugu yarnahayba annaga, waa roonnahayba, soo maaha?
Annaga haddii noola eego gobollada kale aad baan ugu yarnahay.
Aada u fiicannahay annaga, alxamdulilah, waa fiicannahay, waa caafimaad qabnaa. Waa salaamantihiin asxaabta, soo duceeya maanta.
Soomaali meel walbay joogto waa salaameynaa. Linkageka Doctor Dayib, nin qof inta ku xiran.
Asxaabtiisa.
Asxaabtiisa waa idin salaameynaa. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waaye.